Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa la ii soo diray Shaydaan Calasow. Yaa horta asxaabteyda Shaydaan Calasow aada bay iigu soo diraan, waxayna taageersan yihiin magacan Shaydaan Calasow ee aan u baxshay, waayo waa bili aadan buu u egyahay, waa shayaadiinul insigii la sheegay weye ninkaas. Waxaan arkay fideowgan, markaan daawaday wax aan la yaabo runtii. Shaydaan Calasow gabadhii Fadxiyo Kaba Yaro ahayd ayuu soo casumay. Waxay timi maxkamad shaydaantiisii uu u samaystay dadka Soomaaliyeed inuu ku dhaco ayay timi. Markay timi gabadhii wuxuu u soo ballamiyey nin. Fiidooyo kalaan sii dabagalay runtii, hal fiideo ma eego, waxyaabaha iyamahan u dambeeyey uu sameeyey oo dhan ayaan sii dabagalay. Waan yaabay, nin buu wataa lahajad ahaan kasoo jeedo nooradka Soomaaliya, waqooyiga nin kasoo jeeda. Ninkaas ayuu wuxuu weydiinayaa su-aalo. Qof kasta wuxuu leeyahay oo wax raba inuu sheegto ha sheegto, ninkana u sheegaya waxa jira ee waxa dhacay. Waan yaabay kaasna, fideogaas waan la yaabay runtii. Wiil Maxamed Daa-uud la dhaho oo Maraykanka jooga oo gabar uu dhalay beri hadda ka hor uu dhihi jira waa layga dilay, oo wiilkiisii isaga daraamo la dhex gashay, oo dadkii dhex gashay ay kow ka yihiin dadkan social mediaha jooga shayaadiinta ah, Daahir Calasow uu ku jiro, ay ku jirto naagtii ilmaha dadka ka qaadan jirtay, iyadoo ma qaadatee kolley dadkay ku dacweyn jirtay, rufyaanada ahayd, Hana Abuukar, wiilkii yaraa ay wadwadatay oo aabihiis lagu sii dirayay, aabihiis xumaanta loo sii gelinaya. Waxaa weye wiilkaa Maxamed Daa-uud ah, walaalo saan iyo saan baa jirta, waa sixranahay a. Markaasuu le waa lagu sixra, halkaasaa lagaa gaaray. Naagta ma aragtay isagana Shaydaan Cala soo wadwata ee shaydaanta kale ahoo Soy Soy la yiraahdo oo accountka u haysa Daahir Calasow, waa naag ay isku qolo yihiin baa la yiri. Naagtaas baa laleeyahay shaydaan baa ku daba socdo, gurigu kula joogaayo, waa kaasoo. Adigu videogaasaan soo daawaday, kii la iisoo diray hadeeraan sii daawaday. Waxaan arkay gabadhii Fadxiyo Cabsiye ahayd, waxaan leeyahay sorry, Fadxiya maxaa la dhahaa, Kaba Yaro ahayd, oo laleeyahay waa sixiran tahay, waa hee sixiran tahay, waa lagu sixray, haa, liin dhanaan baa lagugu sixray. Nin baa dhahay, waa ninka su-aalaha la weydiinayo oo wax maxaan ku idhaahdaa aanu qofka bini-aadanka arki karayn ama sheegi karayn iska dhigayo inuu sheegi karo ama arko. Waan la yaabay, isagaaba saaxir ahba ninkan Daahir Calasow lagu sheegayo. I think inuu saaxir yahay, wallaahi alcadiim. Gabadhii Farxiyo Kaba Yare buu wuxuu ku dhajinayaa ilaa ilaa waa lagu sixray, saas iyo saas ma kugu dhacday hadda ka hor, hadda ka hor saan ma noqotay, hadda ka hor meeshaas adoo jooga saan iyo saan ma kugu dhacday, saan. Yaab, waan yaabay. Gabadhii ayuu wuxuu ka dhaadhicinayaa in la sixray, wuu ku bushgaraynayaa, wuu ku qasbayaa, waa lagu sixray buu leeyahay. Ninka kalena waa u camirayaa, wuxuu leeyahay liin dhanaan baa lagugu sixra. Gabadhii waxay leedahay maya, ma xanuunsan, waxna ima qaban, waxna ma qabo, hargab uunbaa ihaya, hadeer uunbaan dureyeysana, ma ahane waxba waxba iguma dhicin, waxna ma qabo. Waxaa ma dareentay? Maya, ma dareemin. Waryaa Ilaahay yaqaan. Maya ee inaa ifahanto isku day Farxiyoy, haa buu leeyahay Shaydaan Calasow. Dadkiibaa waxaa subxaan brain wash ayuu dadka ku sameeyaa ninkan.
Ninkan waa saaxir, wallaahi alcadiim. Waa ka shakiyey. Sidee uu u dhihi karaa halkaa markaad joogto saas ma kugu dhacday, naasaan ma kugu dhacday? Tan kale, dadkuu ku qasbayaaba. Wuxuu rabaa dadkan uu iska wato, iska daba joogo, uu yiraahdo isku qolaanu nahay, soo daba raaca, iska daba hable, uu ku shaqaysto, uu ka faa'iiday, wax uu u qabtana aanan jirin. Ayaa, maxaan ku dhahdaa, brainwash uu ku sameeyey dadkaas. Wuxuu kumaa hogaamiyaa, wuxuu u haystaa remote controlka, halkuu doono u jeediyaa, waa iska daba yaacaan. Boqorka Urur Samaale balaayo yaab. Waa la yaabay, wallaahi waa la yaabay. Gabadhii buu qasbayaa. War wax ma qabo? Maya, waa qabtaa. Waxaa iigu daran dulmiga waxaa lasoo dul saaray gabadhii ee, maxaan ku rahda, fanaanada ahayd ee reer Boorame, Awdal ka soo jeeday, Hodan Cabdiraxmaan ayaa lasoo dul saaray oo loola jeedaa Hodan baa ku sixirtay. Markaasa waxaa leeyahay, maya, arag labadaa qof, arag labadaa qof, ha, labadaa qof baa ku sixray. Hoosta ma aragtay, sawiro kalaa loo tusayaa. Waxaa laleeyahay, arag, dadkaasaa ku sixray. Dad kalea lasii dulmayaa malaha, dad kale ayaa lasii dulmayaa. Dadkan uu doqomada ka dhigay Daahir Calasow, Shaydaan Calasow, uu maskaxda ka qabsaday, wuxuu raba u sheegaa, wuu ku shaqaystaa, wuu ka shaqaystaa, wuu ku lacagaystay. Dadka Soomaaliyeed baan lacag idinka guraayaa buu leeyahay. Mid kasta waxay leeyahay Daahir Calasow baan u tegay. War Daahir Calasow muxuu haystaa? Muxuu idin siiyaa? Wuxuu isaga leeyahay idinma siiyo. Waxa dadka Soomaaliyeed uu kasoo guro idin siiya? No, shilin uu isaga leeyahay idinma siiyo. Dadka Soomaaliyeed wuxuu kasoo guro ayuu idin siiyaa. Taas fahma. Weliba si daacada uma baxsho. Gabadhan uu lacagta ku shubtaa, Soysoy laleeyahay, ma aqaan wax ka dhexeeya. Koley naagtiisay u taalaaye. Naagtan Soysoy laleeyahay, yaa qolo qolo meesha ma shaqayse. Naag uun waa naage, nin iyo naag wixii isu keenoo saaxiib ka dhigayo, lacagaha ay isugu urursanayaan garan mayne. Koley malaha maafiyanimaa ka dhexaysa, I don't know. Dembigooda ma raba, Ilaaha naga cafiyo. Dabcan waa wax laga shakiyo. Soy soy ay u dir, ha, akoonka meeqaa ku jirta, u dir. Ha, dhiig joojinaa loo sameynaya, dhiig joojin. Waxaad moodaa lacagta inuu jeebkiisa ka soo saaray, inuu isaga leeyahay. Waa la yaabay. Wax dadka Soomaaliyeed oo dhan uu kasoo guro ayuu weliba qofkuu raba uu siiyaa. Waa la yaabay. Si daacada xataa dadka uma siiyo. Qaybtood wuu qadiyaa, qaybtood wuu meermeeriyaa, qaybtood waan daawada, aad baan u daawadaa ninkan. Waxaan ugu dheganahay wax kale ma aha. Waxa weye, qaybtood wuu meermeeriyaa, qaybtood wuu qadiyaa, qaybtood wuxuu siiyaa cad gunnimo ah, wax yar buu ku tuuraa, qaybtoodna cad weyn buu u rujiyaa, wax fiican buu siiyaa. Marka ninkan nin dhexdhexaad ah ma aha, Soomaaliyey. Ninkan nin dhexdhexaada ma aha. Ninkan nin wanaag looga bartay ma aha. Waa ogtihi qabyaaladii uu wada jiray, waa ogtihi intuu qof islaama ku dheganaa, waad ogtihiin. Marka caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu hee ha shaqeeyo. Soomaaliya, ciddaad wax siinaysaan barta, ogaada, cid aamin ah oo Ilaahay ka baqayso. Haddaad wax siinaysaan ama wax cid ugu dhiibaysaan, culimmada ugu dhiiba, weliba kuwooda wanaagsan, kuwooda la aamini karo. Culimo kuwo sheeganayo dharkii culimmada iyo calaamadihii culimmada leh oo tuugo ah baa jira, oo dadka dhac, oo dadka ka faa'iiday, sadaqadooyinka ay gurayeen dhaca ayaa jira. Runtu fanta ma ah. Qofka markuu runta sheego, Soomaalidu way necab yihiin, lama tuso. Runsheeg ma jecla. Waa waxay u dhaheen runsheeg waa ceeb sheeg. Runsheeg ceeb sheeg maaha, runsheeg waa khayr sheeg. Run marka la sheego waxbaa saxmaya. I believe, aniga I believe that in ay wax saxmayaan haddii runta aan isu sheegno.
Laakiin run isuma sheegayno. Runta waa necebnahay, runta waa ka cararnaa, runta nalama tuso. Waxaan rabnaa in aan dhoobo walaaqano, wasakh ku dhex jirno iyo bulaacado. Ma rabno inaan ka kacno, inaan waxaa ka dhex baxno ma rabno wasaqda ah. Daas waa runta u diidaynaa oo runta u niri run sheeg waa ceeb sheeg. Runtii maahmaayo khaldan oo badanaa nagu jira, maahmaayo sax ah oo wanaagsanna waan leenahay. Maahmaahdan kuwa khaldan ayay ka mid tahay. Marka waxaa weeye ninkaas dadka wax u dhiibayow, dadka maxaan ku raha khamaarka ciyaarayow, kulley waa khamaar waxan u ciyaara baa la leeyahay. Qabiil baa loo ciyaaraya, hebel u ciyaara, Chinese baa u faa'iideyneysaan. War lacag haddaa bixinaysaan, qof kastoo lacag bixinaya Chineska yuu u faa'iideynin. Waxaa loo faa'iideeyay qofka toos, ma aragtay, xawaaladda ugu dira. Axsan xawaalad Soomaaliyeed oo commission kaa qaadataa kuu dhaanta ood u dirto qofkii toos direct ugu dirtid, adoon u marsin Shaydaan Calasow uusan kala reebreeban oo meelaha kala gashan, adoon Chinese u faa'iideyn, adoon khamaar ku ciyaarin. Ilaa waa khamaar, waa xaraam wey. Lacagtan qabiilka lagu ciyaaraya waa khamaar oo kale ayaa loo ciyaaraa. Marka waxan waa laydinku baabi'inayaa, waa laydinku balaynayaa, waa laydinku baadiyeynayaa. Ogaada Soomaaliya, sadaqa haddaad baxsanaysaan, qof aamin ah, diinta si dhaba u haysta oo Soomaaliyeed oo wanaagsan oo sheekh ah oo aan gaajaysnayn oo aamin ah hala sameeyo. Social media ha laga sameeyo oo sadaqada lagu diro oo dadka siiya, axsan. Laakiin Shaytaan Calasow ood og tihiin wuxuu meesha ku dhex joogo, weji wanaagsan aan ku dhex joogin, ha siinina wixiina. Taasaan idin sheegayaa. Ma dulmaayo Shaydaan Calasow, goonina uma nabci, qabyaaladna uma nabci, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maskaxdooda furaan. Qofkee la aamini karaa iyo qofkee aan la aamini karin, qofkee wanaagsan oo wanaag lagu bartay iyo qofkee aan wanaagsanayn oo wanaag lagu baran, qofkee aan ka shaqaynayn xumaanta Soomaalida iyo qofkee ka shaqaynaya, qofkee ummadda Soomaaliyeed isku diraya iyo qofkee aan isku dirayn oo wanaagga iyo horumarka dadka Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Waa inaan kala barano, waa inaan kala barano. Laakiin aniga xumaanto gooniya uma qabo ninkaas, waa nin Soomaaliyeed, whatever wax kastuu yahay. Laakiin waxaan diidanahay inuu dadka sidii xoolihii ka dhigo. Waxaan u jeedaa dad uu amrayo, uu dad ku dalbanayo. Waxaan u jeedaa inuu dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed isku diro. Waxaan arkaa inuu dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood ciil uu ku dilo odaygaa weyn isagoo dhali kara. Marka wax wanaagsan kama shaqeeyo ninkan. Marka dadka masaakiinta ah ee moodaya inuu, maxaan ku radaa, irsaaqad uu leeyahay isaga uu siiyo, ma uu idin siiyo. Dadka Soomaaliyeed ayaa uu kasoo guraa, qaybtoodna calaa jambag wuu waa la qarsadaa, isaga isoysoy naagta la leeyahay. War waan ii salaamayaa Soomaaliyey. Waxaa weeye maskaxdiina fura, open your mind. Salaamu calaykum.